Dagaal qadhaadh oo ka dhacay saddex jiho ayaa ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa madaniga oo isku garaba waxa uu shalay ku dhex maray koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaana aagga Dib Qarax oo ku dhow deegaanka Dhuur Madare ee koonfurta gobolka Sanaag. Ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo garabsanaya ciidamo kale oo ay isku hab yihiin, horena Laascaanood ugaga dagaalgalay magaca Hiil Harti, ayaa shalay duulaan waxa ay ku soo qaadeen deegaano ay degaan beesha Garxajis, gaar ahaana ardayga Muuse Ismaaciil. Waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada madaniga ah ee G36, kuwaas oo isku abaabulay difaaca deegaanadooda iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka kusoo duushay. Dhinaca kalena, cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay garab siiyeen ciidamada madaniga, waana guutada loo yaqaano guuto koowaad, kuwaasi oo maleeshiyaadka dagaalka soo qaaday ka qabtay 10 gaadhi, 30 maxbuus iyo sidoo kale maxaabiis dhaawaca. Maanta deegaanadii shalay lagu dagaalamay way deganaayeen, waxaase weli taagan colaadda dagaalka. Ciidamada SSB ee beesha Habarjeclo ayaa qayb ka mid a waxay maanta gaadheen koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ciidamada madaniga ah ee heer difaac. Ciidamada Somaliland ayaa guutooyinkeeda dagaalku waxay difaaca kaga sii jiraan jiidaha koonfurta Sanaag. Ilaa hadda dadka deegaanka iyo ciidamada qaranku waa difaac, waxaana weerar ka imanaya 90 kilomitir ku soo qaadaya kooxaha diidan nabadgelyada Ceerigaabo, horena dadkooda Ceerigaabo uga qixiyey.